Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ido casharo fara badan aan soo qaadanay ardayda kala duwan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Waana casharadii taxanaha Somali Star Online Training. Iyadoo tilaabo tilaabo aan usii qaadayno, waxaan maraynaa lesson 43 book Practice and Progress ah, dabcaadiisii labaad. Waana step by step cashiro fara badan oo horey looga soo wada faa'iidaystay. Hadba tallaabaan sii qaadaynaa, waana Maxamed Iglan. Iyadoo cashiro fara badan hore laga soo wada faa'iiday, halkaasaa lasii marayaa, waana very important taasi. Okay, waxaan qaadan doonaa cashirkeena lesson 43, wuxuuna ku saabsan yahay maanta, waana buuggii Practice and Progress ah, dabacaadii labaadna wey aan soo duubno, waana arday qaasa loogu talagalay, waana very important taasi. Step step inaan uga faa'iidaysano. Lesson 43, Over the South Pole, yaa dulmaridii lagu maray cirifka koonfureed. In 1929, 1929kii, 3 years after, 3 sano kadib, his flight over, duulimaadkii lagu dulhaaday, North Pole, cirifka waqooyi adduunyada, the American explorer, ninkii saamiyaha Mareykanka R.E. Byrd la oran jiray, successful, uu ku guuleystay, flew over, inuu dul maro, the South Pole, ama dul haado cirifka koonfureed, for, maxaa yeelay, the first time, markii isugu soo horreysay. Though, inkastoo, first Byrd, ninkii Byrd ahaa, markii isugu soo horreysay, and many, kooxdiisa, were able, ku guuleysteen, to take a great many photograph, inay soo qaadaan sawiro fara badan, of the mountains, oo ku saabsan buuraleydaasi, that lay below, daadsan xagga hoose. They soon, markiiba, run into serious trouble, waxay dhexgelayeen mushkilad. At one point, hal nuqdad, it seemed certain, waxaad moodeysay hubaal inay tahay, that their plane, diyaaradoodii, will crash it, inay burburi doonto. It could only get over the mountains, yeah, mar it could get over the mountains, markay dul martay buraleydii, yeah, it could, ha, inay keliya, only get, ay ku dul mari karto, over, ku dul haadi karto, the mountains, buraleyda, if, haddii, it rose, ay kor uga kacdo, to 10,000 feet, ilaa iyo 10,000 oo feet. Byrd, ninka la oran jiray, at once, markiiba, ordered, wuxuu amray, his men, kooxdiisii, to throw out two heavy food sacks, inay tuuraan laba kiisho ya oo raashin ahaa. The plane, diyaaradda, was then, intaa kadib, able, waxay ku guuleysteen, to rise, inay kor uga kacaan, and it cleared, waxayna sifaysay, the mountains, buuraleydii, by 400 feet, ilaa iyo 400 oo feet. Byrd, ninka la oran jiray, now, hadda, knew, wuxuu gartay, that he will be able, inuu ku guuleysto, to reach, inuu gaaro, the South Pole, cirifka koonfureed, which, halkaasoo, weer u jiri karta, 300 miles, 300 oo mayl, away, ka fog, 300 oo mayl bay, 300 oo mayl away u jirta. For, maxaa yeelay, there were no more mountains, ma harin buuraley fara badan, in sight, ee isha qaban karto, in sight, isha qaban karto. The aircraft, diyaaradoodii, was able, wuxuu ku guuleysteen, to fly over, inay dul haadaan, the endless white plains, dhulkii caddaa yaa oo bilaadhamaadka ahaa, yaa dhulkii caddaa oo buuraley buuraha aan lahayn oo caddaanka ahaa, without difficulty, si aan mushkilad lahayn. Yaa fly over the endless white plains. Plains waa dhulka bilaa buuraleyda ah, white, caddaanka ah, endlessna, bilaadhamaadka ah, without difficulty, si aan mushkilad lahayn. Comprehension précis, soo koob weeye, soo koob su-aalahani. Answer, ka jawaab, this question, su-aalaha, not more than 65 words, ka badan 65. When did the American explorer, goormaa ninkii Maraykanka sahmiyaha ahaa R.E. Byrd la oran jiray, yaa become, uu yaa noqday, the first man, ninka ugu horreeya, to fly over, ku dulhaada, South Pole, cirifka koonfureed? Did he take, miyuu qaaday, a lot photographs, sawiro fara badan, during the flight, intuu ku jiray safarkaasi oo ku dul maraya, or not, ama maya? Could his plane get over, miyuu dul maray, yaa miyuu dul mari kari kariya, the mountains, buuraleyda, or not, ama maya? Could his plane, diyaaradiisa miyay awood u lahayd, get over, inay dul haado, the mountains, buuraleyda, or not, ama maya? Did the plane, diyaaradda, then, intaa kadib, fly over, miyay dul haada, the mountains, buuraleydii, or did it crash, mise ku burburtay? Key structure-kan waxaan ku baranaynaa can iyo able.
Do you remember, ma xasuustaa, this sentence, sentenceyadan? Kai, can I use, miyaan isticmaali karaa, your telephone, telefoonkaaga? Could I use baad dhihi kartaa, your telephone, telefoonkaaga ma isticmaali karaa? Can and able, can iyo able ba, to study, baro, this example, to exampleadan ama tusaalayaashan, careful, si taxadar ah. Instead of saying, waa saa dhihi karto, we can say, waxaan dhihi karnaa, he will come, he will come, wuu imaanayaa, if he can, hadduu awoodo. He will come, wuu imaanayaa, if he is able to, hadduu awoodi karo. Macnaa cantan dambe waxaa lagu bedelay able. I can see, waan ku arki, waan soo arki doonaa, you tomorrow, beri aan kusoo arki doonaa. I shall be able, waxaan kari doonaa, to see, inaan kusoo arko, you tomorrow, beri aan kusoo arki doonaa. Meesha can ahayd baa able lagu bedelayaa. Could ya couldn't understand, ma fahmi karo, him, asiga. I wasn't able, ma ku guuleysan karo, to understand, inaan fahmo, him, asiga, ama ma kari karo inaan fahmo asiga aad ku bedelan kardhaa. Waana very important cashiradii taxanaha Somali Star Online Training, iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysan halkaasaa lasii marayaa. Waana very important, tilaabo tilaabo aan usii qaadanaa. Sidaa darteed, fi amaan Allah wasalaam.